Daladaha Sonsof iyo Nagaad ayaa soo qabanqaabiyey kulan ay guddiga wakiiladu u xil saareen iswaafajinta soo jeedinta ergada iyo xeerarka doorashooyinku ay ugu mahadnaqayeen daneeyayaashii ka qayb galay intii lagu guda jiray talabixinta iyo xog ururinta iswaafajinta xeerarka doorashooyinka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, qareenno, ururada bulshada rayidka ah. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi iba furay oo ka warbixiyey halka ay wax u marayaan guddoomiyaha guddida wakiiladu u xil saareen iswaafajinta xeerarka doorashooyinka, mudane xildhibaan Cabdinaasir Qodax.
Kulankan aynu maanta halkan ku qabsanay ee noo soo qaban qaabisay Sonsafna inaynu mar labaad aynu ku kulanno inaga oo isku dhan dhammaan tiim intii danaynaysay, intii aan la kulanay muddadii aanu xeerarka aan gacanta ku haynay, oo runtii aanu qirayno in talooyin ballaaran oo wax ku ool ah oo darjacayl iyo wanaag ay ka muuqato kuna dheehan tahay aad noo soo jeediseen talooyinkiinii iyo aaraadiinii iyo ra'yigiinii iyo khibraddiinii iyo waayo-aragnimadiinii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Annaguna waxaanu idiin caddaynaynaa in talooyinkiinii badnaa ee aad noo soo jeedinayseen 80% aanu qaadanay oo maanta xeerarkeena labadaa xeeran gacanta ku hayno ay ku jiraan. Walaalayaal, mar wal oo ay doorasho timaado khilaaf baa yimaada. Khilaafkaana waxa sal u ah waa xeerarkeena. Waxaan horta idinku bushaareynaa inaan xeerarkan weygan haddii la idhaahdo aanu geyno golaha haddii la idhaahdo, oo aanu dhammaystirnay qoraaladiisii iyo rogrogiisii iyo intii aanu sixi karnayba aanu naga dhammaystiray, aniga iyo xubnaha kale sharafta badan ee aanu guddida ka mid ahayn ee maanta halkan nagula sugan. Mar walba khilaafkiinaas doorashooyinku wuxuu ku salka u ahaa waxa weeyaan waa xeerarkeena oo iska wada hor imanaya oo mar walba aan caddayn. Marka waxaan ku taxadirnay in doorasho dambe oo Somaliland ka dhacda ay u qabsoon weydo muran siyaasi oo ku saabsan xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Tii waan caddaynay, waanu kala saafnay, waanu kala hufnay, waanu kala qaxnay. Meel kasta oo muran dambe ka yimaado oo muddo kororsi amba cimri dharar ama khilaafka dambe oo siyaasi ka yimaado waan ka saxar tirnay. Taana waxa u sababa taladii, ra'yigii iyo aaraadii runtii aad noo soo jeediseen iyo waayagnimadiinii.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha dalladda Sonsof Anwar Cabdiraxmaan Warsame iyo guddoomiyaha dalladda Nagaad Ismahaan Cabdisalaan, waxaanay halkaasi uga mahad celiyeen hanaanka ay wax u wadaan guddiga loo xil saaray iswaafajinta xeerarka doorashooyinka, waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen oo ay u mahadnaqeen ka soo qaybgalayaashii.
Waa mahadnaq maanta halkan la isugu yimi oo dabcan kowra bulshahaan annagu aanu isni door facilitation ama gogoldhigida ka qaata. Xubnihii guddiduna ay doonayeen inay u mahad celiyaan stakeholderskii ama daneeyayaashii doorashooyinka ee ay muxuu ahaa xogta iyo talada ka soo ururiyeen. Runtii anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada reerka, waxaan mar kale u mahad celinayaa guddidaasi hawshii ay soo qabatay ee xildhibaanada ah. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa hawshan aynu maanta hayno odayaashii dhaqanka ee iyaguna ka soo shaqeeyey ee bartaas soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo in arrintani soo afkoodo oo ahayd muran 2 sannadood soo jiitamay ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka inay soo afkoodo, cid kastoo ka shaqaysayna waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaan filayaa sidaa uu guddoomiyihii sheegay, maanta dee kulankan wuxuu ahaa uun labadaa ujeedo: waa ta koowaade ah in loo mahadnaqo dadka, iyo waa ta labaade ah inay muxuu ahaa inoo sheegaan halkay wax marayaan processka, halkay wax gaarsiiyeen. Waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu hawshaa ay qabteen iyo processka iyo documentkaas inuu noqdo mid Somaliland ka saara khilaafkii doorashooyinka.
Nahay qaybtii ay maaragtay aada iyo aada u saameynaysay doorashooyinku oo intaasoo dhan kusoo jiray inay iyaguna xaqooda ka soo qaataan.
Maxay tahay ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka, intaasoo dhanna ay ku soo jireen, inay maanta ay helaan kooto gaar ah oo ay kaga qayb qaadan karaan ra'yiga iyo talooyinka dee maxay ahayday dalkooda saameynaya ay qayb ka noqdaan. Nasiib darro, intii hore oo dhan waanu ku guulaysan weynay in naloo maaragtay meel mariyo kootadaas, iyadoo mar walba maaragtay ay ahayd in lagu riixayay waa khayru distoori.
Kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, xildhibaano iyo komishinaro hore.
Guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxay ahayd intayada kale ee ka qayb qaadatay inaanu iswaafajinno xeerka iyo taladii la soo jeediyey. Waxaan kaloon aad iyagana u hambalyeynayaa labada xildhibaan, Guuleed iyo Khadar, oo iyaguna hawl badan nala qabtay. Waxaan labada garyaqaan waa layga naxsaday oo runtii mikrofoonkana ma jecli. Waxaan kaloon aada u hambalyeynayaa.
Waa taladii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey. Waatuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Diintu waa talo Ilaahay ka timi subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisii iyo dhexdeena haddaan nahay mu'miniinta. Haddii aynu wada tashanno oo aynu wax isweydiinno, waxaa hubaal ah in ay ka soo dhex bixi karaan wax valuable ah oo qiimo leh oo lagu wada faano. Haddii aan ku hadlo magaca xildhibaanadayadana, waxaan idiin sheegayaa, Carabta waxay tidhaahdaa ruba darati naafica. Waa laga yaabaa dhibaato kugu dhacdaa inay mararka qaarkood ay ku keento wanaag fara badan. Casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum, casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum. Asmadaa dhacda wayna midaysay, way sukagay soo jeedisay, waa nagaa cid walba oo maxaan ku dhahdaaye aanu ku tuhmayno aqoon u yeelannay. Iyada ayaana bartay, iyada ayaana noo keen keentay, iyada ayaana isu keen hagtay. Markaa waxaan ka barya Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay khayrkeedana siiyo.
Yahay in la sameeyo xeerka. Qof kasta oo doorasho aqoon u lihina wuu garanayay in loo baahan yahay in la iswaafajiyo xeerarka doorashooyinka. Alxamdulilah, maanta haddii ay timid guddigaygii horena aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, mahadnaqayaa. Waxaan ku darsanayaa arrinta haweenka. Qolo waliba xeerka waxay doonaysaa in iska dhex aragto. Haweenka reer Somalilandna wuxuu u baahan yahay iska dhex arko. Aniga guddigaygii hore doorashooyinka ee uu hogaaminayay Cabdiqaadir Iimaan waxaanu ku darnay 20%, laakiin waxaa ka saaray golihii markaa joogay. Maanta waxaan filayaa golaha gacanta ku haya inay iska xil saari doonaan, haddii kale dee haweenkuna buur bay fuuli doonaan. Hadda ogaada, weliba cid ka soo dejisa hadhow la odhan maayo xitaa dastuurkaa diidan, waayo go'aan odayaal soo sameeya baynu xeerkii waafajin. Wax diidaya ma jira haweenka 60% Somaliland ka ah baahidooda in la waafajiyo. Marka weliba haweenka hadday buurta fuulaan la afgaran maayo.
Odayaashii halkan arrinkaynu halkan isugu nimi keenay ee halkan hoolkan ku shiray ee arrinkaa maanta aynu isugu nimi, kadib markay arkeen dalkii oo ku jira xaalad adag, xaalad dagaal, muran siyaasi ah, xaalado qallafsan oo badan markay arkeen, isxilqaamay ee shiray ee dabeetana go'aano ka soo saaray ee bulshadoodii iyo xukuumaddoodii iyo xisbiyadoodii u gudbiyey arrinkaa baan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa xisbiyada qaranka iyo ururada qaranka oo runtii iyana muujiyey muxuu ahaa soo dhoweyn iyo aqbalaad ay aqbaleen arrinkii odayaasha, muxuu ahaa dabeetana ay muxuu ahaa arrinkii sidii loogu talagalay u socday. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada rayidka ah oo runtii soo dhoweysay meel kasta ay joogaan arrinkaa si wanaagsan u aqbalay oo soo dhoweeyey arrinkaa. Marka afraad waxaan u mahadnaqayaa guddida baarlamaanka ee arrinkan ka shaqeeyey.
Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha oo dhan waa salaamaya, qof walba magaciisa iyo mansabku ku fadhiyaan ku salaamaya. Intaa kadib, dee maanta waxa la waa mahadnaquun loo mahadnaqayo golihii wakiilada ee sharcigan iswaafajinayay. Golu waa mahadsan yahay guddigan iswaafajintu, waan u mahad celinaynaa, waa sax, laakiin waa shaqadoodii, maaha uun inay dee xeerkan keliya qabtaan, xeerar badan buu qabiyaa oo yaalla.
Kelmad halkan aada loogu celcelinayo oo guddoomiyihii guddida iyo qaar kale ay yidhahdeen ururada iyo xisbiyada. Horta wax xisbi la yidhaha ma jiro maanta, waa 13 urur baa waddanka jira, ogaada. Baasaboor dhacay laguma safri karo. Saddex urur sidaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay, waxaa odhan jiray nin Goebbels waxaa odhan jiray, haddii hadal lagu celceliyo, been lagu celceliyo, waa la rumaystaa. Dadweynaha waxaan u sheegaya 13 urur baa waddanka maanta jira. Midda takalaab dari waxa weeye, horta anigu maanta waxaan weyn kelmaddaasaan qaatay, validation. Validation waxa weeye wixii aanu soo saarnay yaa nala validate garaynaysa, dee waxba idinkama hayna. Waan idiin mahadnaqayaa shaqada badan ee guddiga qabatay, laakiin laa shukra cala alwaajib, waa shaqadiinnii laydin doortay.
Xeerkan la iswaafajinayo, talada badan la geliyey, aada ma garanaysaa looga baaraandegay. Horta waxa weeyaan xeer sanadkii horeba baarlamanka loo soo gudbiyey ee ay ganacsatadu u soo gudbiyeen weeyaan, oo ahaa isasaarka doorashooyinka. Wax kale isma bedelin, iminkana odayaaluunbaa soo gudbiyey. Waxaan ogsoonahay sanadkii hore markii la soo gudbiyey markiiba isagoo kartoon ku jira guurtida la hordhigay. Waxaa halkaa ka caddaanaysa inuu been ahaayoon waxba ka jirin oo wax laga baaraandegay ba aanu ahayn la doonayay in la tahriibiyey. Alxamdulilah, Ilaahay wiina dhaafiyey kaa balaayadiisii. Maanta isla golihii oo aan isbedelin oo xubnihii joogaan iyuunbaa haddana ma garanaysaa loo soo gudbiyey isla xeerkii oo ay soo gudbiyeen haddana odayaal kaloo baraifada.